Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay wadahadal la furtay ganacsatadii hore u maamuleysay haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, oo in muddo iyaga iyo xukuumadda uu khilaaf u dhexeeyey. Maareeyaha haamaha shidaalka magaalada Berbera ayaa kulan albaabada u xidhan yihiin saaka magaalada Hargeysa kula yeeshay ganacsatadaasi. Markii kulankan oo saacado badan qaatay uu soo dhammaaday, ayaa maareeyaha haamaha shidaalka ee magaalada Berbera ayaa kulankaasi wax ka weydiinay iyo ujeedadiisu daarnaa, waxaana na dhex martay sidani.
Adeer, shirku wax iska ah shir isbarasho ah oo iska informal ahoo dee annagunbaa meesha maaragtay ku shiraynay, soo maad waa qolyihii haamaha ee la shaqayno. Markaa dee waxaa shir isbarasho oo noogu bushaaraynayno inaan dhibaata jirin, shaqada ay caadi noogu socon doonto. Markaa waanu isbaranayno, dee rag badan baana hore isku aragana, meesha waan ku cusbahay. Markaas yaroo isbarasho ah oo inta badan saxaafadda loogu talagelin ayuu ahaa, laakiin dee meesha haddaad igu qabateen waa shiruun iska maaragta ah wada shaqayn caadi, soo mataqaanin sida loo wada shaqeeyo. Annagu weelkii baanu haysanaa, iyaguna hantidii bay leeyihiin, saynu wada shaqaynaa unbuu shir ku saabsanaa. Marka intaasaan kuu sheegay.
Marka ay ganacsatadii iyo xukuumadda waxaa ka dhexeeyey khilaafka ka dhexeeyey, marka inaad isku keento oo xukuumaddii adiguna aad ka warkar tahay, iyaguna ganacsatadii yihiin, maan la odhan karin waad ku fashilantay inaad isku keento?
Waar waxaasi ma jira. Maxaa lagu fashilmayaa? Lagu fashilmaya halkan nimanka waanu isku barayna baan ku idhi. Wax isdiidani ma jiraan meesha, wax xumina ma jiraan, waa la wada shaqaynayaa, waanu wada soconnaa, ma jiro khilaaf badan. Haddii wax jiraana way dhammaanayaan. Annagu laakiin waxaanu ka wada hadlaynay haamaha Berberiya sidaan u wada shaqayn lahayn.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.